واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم، بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. سورة قاف magaca bay lahaan jirtay fi casri asaxaaba, saddex xaraf amaba xaraf saddex nudqi amaba xuruuftiisu ay tahay baan ula jeedaa. Qaaf oo loo aqriyo waa qaadi iyo aliftii iyo fa'dii baa meesha marka muuqata. Qaaf. Alimaam Muslim wuxuu warinaya bisanadihi can Qutba ibn Malik nabiga sala allahu calayh wasalam in uu salaata asubx, salaata alfajr, uu aqrin jiray Qaaf walqur'aani almajiid. Waxaa dhici jirtay inuu marmarka qaarkii uu ku aqriyo ragcada koowaad. Riwaayad kale alimaam Muslim sanadkeedu uu gelayo Umu Hishaam binti Xaaritha ibn Nucmaan waxay leedahay: maa akhadtu qaaf walqur'aani almajiidi ilaa can lisaani rasuuli illahi sal alla alay wasalam, ilaa can lisaani rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Qaaf alqur'aan almajiid ba waxaan ka bartay nebiga aqrintiisa. Yaqra'uhaa kula yowmin cala almimbari idaa khataba annaas, yaqra'uhaa kula yowmin cala almimbar. Nebiga sal alla alay wasalam maalin walbaba mimbarku ka aqriyi jiray markuu dadka u khudbadaynayo, qaaf alqur'aan almajiid buu aqrin jiray. Ku soo celcelinta tirada badan uu nebiga uu soo celcelinayo suurat alqaaf halkaa baan ka bartay bay gabadhaasu leedahay. Riwaayad kale ee iyaduna alimaam Muslim uu warinayay bisanadihi can Jaabir ayaa nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa la soo xigtay inuu aqrin jiray salaat alfajr qaaf alqur'aan almajiid. Intaasoo riwaayadood waxay muujinayaan in suurata Qaaf ihtimaam gaara uu siin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Almuwata iyo alimaam Muslim mar kale riwaayad kale iyadan waxay leedahay Cumar bn Khadaab baa wuxuu weydiiyey Abaa Waaqidin Alleythiy, uu yidhi: maa kaana yaqra'u bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fi aladxaa waalfitr? Muxuu rasuulka aqriyi jiray salaada labada ciidood, ciid aladxaha iyo ciid alfitri, nebiga marka uu dadka salaada ka bixinayo muxuu aqriyi jiray? Markaasuu yidhi: Qaaf buu aqriyi jiray iyo suuradda ah iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Suuraddan marka waxay ku jirtaa suwartii ina soo martay ee iyadu ka bilaaban jireen ama ka bilaaban jirtay bilxuruuf almuqataca, xuruufta la jarjaray, saad iyo aliflaamiim iyo kuwa bay la mid tahay. Alitqaan Lilimaam Asuyuutiy wuxuu tilmaamayaa magacyadeeda waxaa ka mida buu leeyahay suuratu albaasiqaat, laakiin ciduu u tiiriya lama hayo ilaa hadda, cid laga soo xigtay inay magacaa ay u bixisana lama hayo. Suuradda isku soo duuduube idaylkeyd waxaa lagu tilmaamaa inay tahay suurad iyadoo maki ah. Ay Ibn Catiyan wuxuu leeyahay hada biijmaaci almuta'awiliin, dadka wax fasiraayay oo dhanba waxay dhammaantood ay qabaan ra'yiga ah suuraddan min alifiha ilaa yaa'iha inay tahay suurad iyadu maki ah. Tafsiir alqurtubi kow, itqaanka uu leeyahay alimaam Asuyuuti, labadaba sanad gelaya Ibn Cabaas iyo Qataada iyo Addaxaaq baa wuxuu tilmaamayaa riwaayad sidaas oo kale ayaa waxay tilmaamaysaa in laga soo reebay aayadda ah walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaamin wamaa massanaa billuguub, oo la yidhi aayaddaas waxaanu ka soo reebaynaa suuraddii la yidhi iyadoo dhan waa maki, taa kuma jirta bay leeyihin. Maxaa waxay ku soo degtay aayaddaas radin la radiyay nimankii Yuhuudda ahaa ee yidhi Ilaahay markuu toddobada cer uu abuuray iyo dhulka 6 maalmood buu ku abuuray, kadibna maalinka toddobaad oo sabti ah buu Ilaahay wuxuu u baahday inuu nasto maadaama uu daalay. Dabcan hadalkan marka foosha xun ee Yuhuudi ay ku dhawaaqeen waxa uu ka soo yeeray iyaga markii Almadiina Munawara markaa la joogay. Marka waxay leeyihin aayaddan waxay radiyeysaa aayad fakarkaa xun iyo ra'yigan xun ee leh Ilaahay ayaa nastay, maalin toddobaad buu nastay, Ilahay waa tani wamaa masanaa min luguub, wax nooga iyo wax daala nagama soo gaarin. Taana marka qolyahaabaa marka tilmaama. Waxay ahaataba macnahaasu maxaa diidayay buu leeyay Ibn Caashuur in suurtagal ah inuu jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala uba sii waxyooday oo layidhi markaad xagga tegtid nimanka Yahuudda waxay ku dhihi doonaan Ilaahay markuu toddobada sama uu abuuray dhulka 6 maalmood buu ku abuuray, maalinna wuu nastay ku dhihi doonaan. Jawaabtooda hadda sii qaada si lamida sidii markii qiblada la wareejiyey oo kale, sayaquulu sufahaa, ma kasta waxay ku dhihi doonaan, waa loo sii sheegay. Wax diidaya markaa ma laha inuu waxyigaba ka hor dhacay intayna dhacdada ayaan iman. Saa darteed halkaa marka waxaanu difaac kaga jirnaa suuraddoo isqabta ayaan rabnaa inaan dhahno waa maki oo aan la kala reebin. Waa ra'yigaa ra'yi runtii aad aad u culus wey. Nimanka Yuhuuddana hadalkaa xun hadal markii ugu horreysay maaha. Mina yidhi ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa, iyagaa laga soo xigtay, iyagaa laga soo xigtay Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad buu u baahan yahay, iyagaa laga soo xigtay Cusayrun ibnullahi nimankii yidhi weeye, iyagaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala labadiisa gacmood wayba xiran yihiin oo Ilahay uu leeyahay bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan hadalladii xunxumaa ee ka soo yeeri jir nimanka Yuhuudda bay la mid tahay tanuna. Waxay ahaataba suuraddan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay suuradda 34aad marka laga helaya tartiib suwar. Suwar dabcan Qur-aanka 114-ka suuradood waxaa la tilmaamaa tartiib bay kala leeyihin, sida hadda noogu qoran yihiin maaha. Suuraddan marka waxay dhacdaa waa suuradda 34aad, waa markii la qabto ra'yigii Jaabir ibn Zayd oo wuxuu leeyahay waxay soo degtay bay leeyihiin culimmadu suurat almursalaadna waa ay ka dambeysay, suurata laa uqsim bihada albaladna waa ay ka horreysay. Haddaba dhammaan culimmada iyagu cabdul aayaha ku shaqo leh ee ku howlan ee tiriya suurad walbaba inta ayado ay ka kooban tahay khilaaf la-aan qolyahoodii Kuufiyiinta, Basriyiinta iyo Madaniyiinta khilaaf la-aan waxay qabaan inay suuraddu ka kooban tahay 45 aayadood ama 45 aayadood inay ka kooban tahay bay qabaan. Suuraddan aqraadda ay usoo degtay waa suurad culus, suurad iyadoo wacdiya wey. Biniaadamka maxaa laga wacdiyaa ama maxaa loo sheegaa? Kow, inay aakhara ka horeyso, iyadoo markiiba darsi u laqintay qolyaha iyagu dafiray Allah subxaana wa tacaala soo celinta makhluuqaadkiisa uu soo celin doono. Laba, biniaadamka waxaa lagu beeray jacaylka Ilaahi subxaana wa tacaala ay jeclaanayaan oo ah towxiid arububiya. Waa laga soo gudbay, hadday waantoobi waayaan halka u dambayn doontaa waxay noqon doontaa halkii u dambeysay ummadihii markaa naga horreeyay. Kadib xaaladda ugu khatarsan ee biniaadamka la soo kowsato ah sakaraatulmowtkii bay suuraddu ay ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa taxta almijhar ay u yihiin oo loola socdo oo loo wakiishay raqiib iyo catiid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Maaragtay, malag walba laba malagoo midkiiba raqiib iyo catiid ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala u wakiishay. Haddana waxaa iman doonta laba mar baa waxaa la soo celin, waqaala qariinuhu, laba mar qariin, laba qariin baa la sheegi doonaa. Kan ugu horeeya malagii ah iyo ka dambe oo ahaan doona shaydaankii. Kadib waxa suuraddu waxay u dhaadhici doontaa, waxay sii socotaba wadahadal dhex mari doona dadkii lumay iyo qolyihii duufsaday. Waxay u bixi doontaa jahanamo lala hadli doona, leeyahay ma buuxsantay mise weli boos baa kaa bannaan? Kadibna waxaa loo soo dhaadhici doonaa aayadihii hadda aanu ka hadlaynay ah abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bacdiga Ilaahay siduu u dhow yahay. Aakhirkana waxaa le Qur-aanka ciddii iyadu waan toobaysaa kuwaan kuwaani. Haddaba suuraddu marka waxay leeyihiin marka lasoo ururiyo sagaal qodob baa lagu soo ururin karaa suuraddu inta ay taabatay, ama waxay dhihi karaan almaxaawir altisc alatii daarat calayha asuura. Almixwar alawal waa Qur-aanka iyo shanigiisa oo la weyneeyo. Mixwarka labaad ama qodobka labaad ee suuraddu ay ku dul wareegtay waa qolyihii rasuulka beeniyey. Mixwarka saddexaad in maslak min masaalik albacth, haddiiba Ilaahay dhul dhintay uu biyo ku nooleeyey, bini aadamkii dhintan inuu soo celin karo. Nambarka afaraad in markiiba la leeyahay haddaad idinku beenisaan, qolyihii idinka horreeyay baa beeniyey, halkaabay ku dambeeyeen. Mixwarka lixaad ay shanaad dheh in aakharo inuna sugi doonto oo yowm alxisaabna uu jiri doono. Mixwarka lixaad dadka muminiinta inay janno heli doonaan. Kan toddobaad nebiga leh waa la iska sabar yaa rasuul Allah, yaa Muxamed. Mixwarka sideedaad dadka muminiinta oo la amaani doono. Mixwarka sagaalaadna Ilaahay cilmigiisa intuu gaarsiisan yahay. Suuradda isku soo ururiya sagaalkaa maxaawir kamayan bixin wey. Jala wacalaa wuxuu leeyahay bidaayat asuura: Qaaf waalqur'aani almajiid. Qaaf, Allahu aclam bimuraadi hada alxarf. Xarafka kan ee keligii xarafka ah ee qaaf ah Ilaahay baa garanaya waxa loola muraadayo. Dhowr jeer waxaan soo sheegnay xuruuftan iyadu kala googo-an ee Ilaahay uu ku bilowday suwarta waa xuruuf iyadu googo-an, xuruuf iyadu googo-an ee bilow lagaga dhigo fii sadaarati suwar. Dad badan baa isku dayay mufasiriina ay macaani u helaan, laakiin meel cidlaa bay qadda jeex ku mareen, mana ayan haleelin macnaha dhabta ah. Saa darteed tafsiirka ugu quruxda badan fi xuruuf almuqatac in la yidhahda Allahu aclam bimuraadi hadihi alaxruf ama bihada alxarf, Ilaahay baa garanaya ujeeddada uu ka leeyahay. Qaar baa yidhi jabal baa laga hadlayaa, buur, laakiin hawshaas hawl inoo taal maaha. Asaaniidda ay ku dul dhiseenna asaaniid iyadoo asaxday maaha. Wuxuu mar haddaanay saxiix ahayn cilmi iyo aqoon laguma duldhusi karo, gaar ahaanna kitaabka Ilahay laguma fasiri karo. Ilahay markuu intaa uu yidhi kadib wuxuu yidhi: waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi ee isagu sharafta lahaa ee karaamada lahaa baan ku dhaartay buu Rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba haddii ay dhaaru ay timaado, dhaartu waxay u baahan tahay wax lagu magacaaba jawaab alqasam, waa in jawaab laga dhacaa dhaartii. Waan wallaahi bilaahi tallaahi markaan idhaahdo, waa in wixii dhaarta iga keenay oo aan u socday waa in biyo dhac uu jiro. Leesh qasamt, leesh aqsamta billaah, oo Ilahay maxaad ugu dhaaratay? Haddaba alqur'aan almajiidi markii la jawaabta halkay dhici doontaa? Waxay leeyihiin culummada qaarkood jawaabtu waxay dhacday qad calimna maa tanqusu alard. Qaar waxay leeyihiin ina fii dalika ladikraa bay dhacday. Qolowal meel bay ku tilmaantay. Qaar waxay leeyihiin jawaab alqasimu ama qasamku wuu go-an yaho, waa xadfan yahay, caqligaa ku tusinaya. Mar haddii bacfiga laga hadlayo, haddaba waxaa usoo qadarataa wax meesha ka maqano. Waxaa leedahay qaaf walqur'aani almajiidi baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saara, laydin soo saaraya. Waxaad diidi kartaan oo dafiri kartaan maahan, oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala oo go-aamiyey, Rabbulcaalamiin uu qadaray, waa laydin soo saari doonaa. Jawaabta halkaa inay dhacday iyaduna markaa shanigaa marka waa suurtagal. Haddaba qasamkaas haddii aan dhahna qad calimnaa bay jawaabtu ay dhacday, qadda iyada laan bay wadataa, laa qad calimnaa. Haddii aan yara aan dhahnana ina fi dalika ladikraana waa suurtagal, liman kaana lahu qalbun in aan ridnana iyaduna ma suurtagal. Waxay ahaataba waxay dhihi jireen culimmadu marka ay tafsiirka iyo saarkiisa ay dul istaageen, shay walba ee maxduuf ah ee taqdiir u baahan, taqdiirku waa inuu noqdo mid siyaaqii aanan ka baxsanayn. Yani bimacnaa hadda siyaaqa aan ku dhex jirnay iyo jawiga aanu ka hadlayno waa jawi Qur-aanka shanigiisii markii kor loo dhigay, bacthi baa la rabaa in la suga soo maa. Haddaba waxa lagu dhaaranaya ha noqdeen Ilaah baan ku dhaartay ama qur-aankan ku dhaartay, bacthi baa jiri doona, dadka waa la soo saari doona. Bale cajiibu, waa ay yaabeen, an jaaahum, lian jaaahum, uu u yimid darteed bay la yaabeen, mundirun, mid diga oo minhu, iyaga xaggooda ka ahaaday. Faqaala alkaafiruuna, kuwii gaaloobay waxa ay yidhaahdeen, haadaa kan oo ah inuu noo yimaado nin innagoo kale ah, wuxuu naga duwan yahay aanan lahayn, oo bashar ah, ya'kul wayamshi fi laswaaqi ah, shay-un shay wey cajiibu lala yaabo, wax caqligalaba maaha. Haddii wax lasoo diray malag baanu filayna samada ka soo dhaca, laakiin bini aadam innagoo kale ah, meelahaanu fadhiisana nala fadhiista, waxaan cunay nala cuna, waxaanu cabayna nala caba, oo innaga wuxuu naga duwan yahay ayaan jiri, inuu maanta yidhaahdo rasuul baanahay, shayun cajiib. Luqada carabiga marka waxaa jira cajiib iyo waxaa jira cujaab iyo waxaa jira cujaab iyo waxaa jira ucjuuba. Intu waa shay lala yaabo wey, waana kelmad iska maaragtay luqadeenana qayb ka ah. Yacni waa wax aad iyo aad loola yaabo in uu noo yimaado nin inagoo kale ah, siiba Maxamed aan naqaan, inuu yidhahdo hadda rasuul baan ahay, mundir baan ahay, shayun cajiib bay yidhahdeen. Haddaba hunaa damiirka kan cajibuu an jaaahum mundirun minhum, cajibuu oo waaw ay ku jirto, waawljamciyo, minhum oo tabciidyada meesha taal, damiirka halkuu noqonaya? Halka wuxuu noqonaya bay culamadu dhaheen damiirka lilkufaar, an jaaa alkufaara mundirun minhum, kufaartii nin u diga markuu u yimid oo iyagoo kale ah oo bini aadama bay la yaabeen. Maya, muslim iyo kaafirba hadalku u dhacaya intaba marka waa suurtagal. Saa ay tahay haddana haddii damiirka la yidhaahdo an jaahum mundirun minhum, mu'minkii iyo gaalkiiba madaxay qabseen ama kaag bay ku noqotay haddii la yidhahdo, ama kii gaalkiiba arrinkan wuxuu ku noqday shay fajaca oo uu siisan waayey inuu bini aadam isagoo kala yimaado yidhaahdo khayr baan kuu sheegay ama mundir baan ahay. Saa iyaday tahay haddana ayaa haddana Ilahi faqaala alkaafiruun. Haddaba marka meeshan marka waxaa ku filla luqada carabiga haddaad dhahdid jaaanii fulaanun faasmacnii almakruuh, hebel baa ii yimid wax xunna uu ii sheegay. Hebel arag, fulaan magaciisa, jaaanii fulaan, hebel baa ii yimid wax xun buu ii sheegay. Haddana waxaad tidhahdaa hadalka markaasi qaala lilfaasiq, kii faasiq ah magaciisu waad ka leexata markiiba. Waxaad rabtaa inaad muujisid ninkaa nin aad iyo aad agtaada ogaga fog inuu yahay. Ilaahay markuu yidhi an jaaahum mundirun minhum, damaa'ir marka la adeegsaday wuxuu yidhi haddana faqaala alkaafiruuna, kuwii gaalada ah waxay yidhaahdeen magacoodii xun, magacoodii xumaa oo ah inay kufaar yihiin baa lagu sheegay. Waxay yidhahdeen haadaa kan oo arrinka kan laynoo sheegay indaar baa jira iyo bini aadam idinkoo kale ah, shay-un shay wey, shaygaasu cajiibun yaab leh. Yani in hadda la yidhahdo mundir bini aadama, in la yidhahdo qur-aan baa lagu soo dejiyey, inuu yidhahdo howlahaas howlo markaa loo fadhiya, ma waxay la mid tahay aayadihii nagu soo maray ma aragtay fi suurati Saad nagu soo maray, maa samicnaa bihada fi lmillati alaakhira, weligeen maynaan maqlin, ha war iska sabra, ina hada la shay yuraadu ay lahaayeen bay la mid tahay. Way sii wadaan hadalka, waxay yidhahdeen aidaa mitnaa, goorta aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban, ciidii carro aanu ahaano, miyaa nubcath wa nurjac, lana soo celinaya? Haddaba hamzada meesha ku jirtaa luqa ahaan maxaa lagu magacaabaa? Waa hamza istifhamiya taqriiciya tawbiikhiya, yacni iyadu way aad bay u fogeysanayaan. Hadda markaan dhimanno oo aan li'anno oo qeyb carradaa ka mida aan noqonno, lafaheena ay baaliyoobaan oo ciidda carrada ayna cunto, miyaa lain leeyahay waa lainsoo noolaynayaa? Daalika kaasoo ah dadku markay baaba ay noqdaan in ruux lagu soo celiyo soo noolaadaan, rajcun soo laabasho wey, baciidun fog, macquulba maa waxaas, wax caqligala maaha. Ciiddaaba cuntay, wayba baaba'eena, dhulkeeba qayb ka yani waxay ka mid noqdeen dhulkii, ma suurtagalba hadda inta in la soo celiyo? Hadalkaa marka waa hadalladoodii lagu yiqiin fi kulli qur-aankuna runtii qadiyat albacth marka uu aad iyo aad u soo celceliyey jala wacalaa. Marka wuxuu leey qad calimnaa, waxaanu ogaanay, maa ay ladii kii tanqusu alardu, ardadu ay ka nuqsaaminayso, minhum iyaga xaggooda. Wa cindanaa, agteeda waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab baa ahaaday, kitaabkaasoo xafiidun wax ilaaliya ama maxfuudun isagana ama la ilaaliyey.
Qad calimna maa tanqusu alard. Aayaddan markii waxay muujinaysaa addiqa almutanaahiya, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ula socdo. Waxaa la iska daaya iyagi dhulkay galeen iyo ciiday qayb ka noqdeen iyo bay iyaga u taagan tahay. Maa tanqusu alardu minhu, qofka marka uu dhinto oo jirkiisa dhulka la dhigo oo ciiddaa lagu rogo, ilan jirku waxaa laga yaabaa inuu go'go'o, waxaa laga yaabaa wax kasta inay soo gaaraan, inay gacanta go'do, wax alla wixii ardadu ay ka nuqsaaminayso oo jirkiisa ka mid xitaa waa la soconnaa. Yani ciiddaa wixii ku milma ee la falgala ee qayb ka noqda way noo xisaabanta. Maxaa Ilahi subxaana wa tacaala fi kitaabi rabbi laa yadilu walaa yansa. Ilahay meel buu ku ururiyey markii uu weydiiyey famaa baalu lquruuni aluulaa, Fircoon soo su-aashiisa maahay, Muusena qaala cilmuha cinda rabbii fi kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa. Ilahay meel buu ku haystaa. Ilahay midkii halmaami doonana maaha, mana uu rabbulcaalamiin ka lumi doono, sida ay tahay buu marka u keeni doonaa. Walidaalika xadiid saxiixa wuxuu ku soo arooray kullu bni aadama yaakuluhu turaab, bini aadamka oo dhan, bini aadam walbaba ciidda cuni doonta, ilaa cajba adhanabi, laftan yar qofka marka uu fadhiyo salkiisa kor meel yar ku beegan, taa unbaa soo hari doonta, inta unbaa soo hari doonta. Minhu khuliq wa fiihi yurakab. Waa laf yar aad moodid inay tahay jibska yar ee la geliyo kombyuutarka. Qofka biniadamka markuu baabao intaa unbaa soo hari doonta, lafta dhabarka xigta ee qofka meeshuu ku fariista ah laftaabaa soo hari doonta, iyadaa roob baa samada ka iman doona, dib dambe qofka biniadamka isagoo dhanbe usoo noolaan doona. Xadiid baa marka muujinaya icjaazkiisa le, markaan hoos u dhaadhacno aynu arki doonaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay wacindanaa kitaabun xafiid. Kitaabun xafiid sideedaba markii faciil uu yimaado luqada carabiga sarfi ahaan faacilna waa lagu fasiraa, faciilun bimacnaa faacil, ay xafiidun wax ilaaliya. Ama wacindanaa kitaabun xafiid ay maxfuud, la ilaaliyey. Marka faciil bimacnaa faacil iyo faciil bimacnaa mafcuul labadaba suurtagal sarfi ahaan. Haddaba wuxuu noqonayaa marka cindanaa kitaabun xafiid oo loox maxfuudkii isaga ilaalinaya, ama xafiid ay maxfuud waa la ilaaliyo, shayaadiinta marka ma aadi karaan, ama shay walbaa lagu ilaaliyey. Waxaad tidhaahdeed ba intaba marka waa suurtagal. Bale kadabuu, waa ay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, waa qur'aankii. Hada fi qowl jamiic mufasiriinta oo dhan wey waxay ku fasireen qur'aankii. Qaar baa marka waxay yidhahdeen sida mathalan bacd alculamaa alislaam, qaar baa waxay Nebi Maxamed, laakiin fi qowli jamiic waxay u badan yihiin siduu leeyahay alimaam alqurtubi xaqan la tilmaamo qur'aankii bay beeniyeen. Fahum lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid bay beeniyeen. Fahum iyagu fii amrin, amar bay dhex ahaadeen, amarkaasoo mariijin isbaraanbaraya, hadal aan fadhiyin oo aan sugnayn oo isagu dhan mariij ah oo mudarib ah ay marka ku dhex sugnaadeen buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Oo mariijka waa maxay? Mariij maray yidhaahdaan wuxuu waa sixir, Maxamedna waa saaxir. Iyo maray yidhahdaan qur-aanku waa shicir, waa gabay, Maxamedna waa gabyaa. Iyo markay yidhahdaan qur-aankan waa kihaano, waa isagu wax lagu faaliyo, Maxamedna waa kaahin, isna waa marka wuxuu wadaa waa kitaab gaablowga. Marba meel bay marka fahum fii amrin mariij suu ku fasira Alxasan ay amrin multabis. Luqada carabiga shay laba shay markay saa isugu marmaan, yani lidalika mathalan way isku marmeen. Af Soomaali marka kelmadda fiiris waxaa muuqata miimta iyo ra'da jiimta un baanu ka tagna asal ahaan inay kelimad maraja ka timid, inay kelimadu maraja ka timid luqa ahaanba. Marka mathala isku marmeen markaad leedahay, yani maraja oo kelmadda marjeen meeshaad ka dhihilayd wey, bimacnaa asal ahaan marka waa sidaa wey. Waxaa kaloo iyadana iman karta mathalan kelimaddu marka uu marag noqdo oo shaygu uu noocan ma marba meel u dhici kara, iyadana marka waa suurtagal. Oo mathalan kelimadii margiga ahayd xagga markaad la aadid iyadana waa suurtagal. Saa darteed baa ikhtilaadka sida Abu Daa'uud uu leeyahay nin gabya ah, marija addiinu faacdadtu lahu mushrifa alxaariki maxbuuka alkatadi. Luqada carabiga asalkaa way soo aroortay. Waxay kaloo nagu soo martay markii maraja albaxrayni aanu maraynay, iyadana aan soo dul istaagnay, wayna noo iman doontaa fi suurati araxmaan biidn illahi subxaana wa tacaala. Idan maraj markaad maqashid waa markuu idiraab uu jiro. Walidalika xadiid baa wuxuu ku soo aroray: yaa Cabdallah, kayfa bika ya Cabdallah ida kunta fii qowmin qad marijat cuhuuduhum waamaanaatuhum wakhtalafuu fakanuu haakada wahaakada. Bal ka waran haddii aad ku soo beegantid dad ay ballamahoodu sah Ay isku baraanbarayaan iyo ammaanaadkooda meel loogu soo hagaaga aanay lahayn, ballan aad ugu soo hagaagtid iyo ammaano loogu soo hagaaga markaanay lahayn. Uu nabigana markaa uu tilmaamay xadiidka shabaka bayna asaabicihi, faraha marka saa isu gelinayo. Iyadan xadiid baa ku soo arooray fi hada almacna. Waxay ahaataa fahum fi amrin mariid buu rabb alcaalamiin leeyahay. Afalam yanduruu. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay in laga jawaabo shubhadii nimankan ay kiciyeen oo ah ma hadda ma inagoo ciid noqonnay oo jirkeenna uu li'day miyaa layna soo celinaya? Jawaab bay u baahantay. Jawaabta marka qur-aanku wuxuu adeegsadaa masaalik kala duwan liithbaati albacth, marino kala duwan baa la adeegsadaa fi masalati ithbaat albacth. Marinkan waa marin nagu soo laalaabtay oo ah samadoo biyo ka soo degay, dhul ardadii oo wax soo saartay. Dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu barwaaqada kusoo dul dejiyey markiisu hore mid engegan buu ahaa, baaba ah. Sida loo soo nooleeyey bay suurtagal u tahay bini aadamka in loo soo nooleeyo. Afalam yanduruu, miyaanay eegaynin oo fiirinayn, ila asamaa'i, samadii tii iyada ka sarraysay, samadaasoo fowqahum, ila asamaa'i, samadii fowqahum dushooda xaalay ahaatee dheh, kayfa banaynaahaa, sida aanu u dhisnay, wazayannaahaa, ay kayfa banaynaaha, sida aan u dhisnay, bilaa camadin, tiir la'aan, wazayannaaha, aanu u qurxinay, binnujuumi, xidiga aan ugu qurxinay, wamaa lahaa, xaalaynan u ahaanin, min furuujin, wax duldoleela, wax duldoleela ahna markaa ma laha. Maado walbaba ee faa iyo raa iyo jiim isaga tagtee dulayl bay muujisaa. Idan bimacnaa furja, meel qofku ka dhex baxa wey. Mar wamaa laha min furuuj, waatan qur-aanka marka uu leeyahay fi suurat almulk marka leeyahay bal arag hal min futuur ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. هل من فطور، wax dildilaaca ma kaaga muuqdaan? Ilahay marka wuxuu leeyahay bal samada horta sida Ilaahay u sameeyey bal arka. Waa la dhisay samadii, dhis bay noqotay oo wax tiira oo markaa hayaan ayay jirin. Waa la qurxiyey, nujuum baa lagu qurxiyey. Haddana zid calaa dalika maa laha min furuuj, wax duldalaalaa markaa ma laha. Waalarda, ay wamadadna alarda, dhulkiina waanu fidinay, madadnaaha, ardadii waanu fidinay, wa alqaynaa, waxaanu ku ridnay, fiiha, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro waaweyn baanu ku ridnay, wa ambatnaa, waxaanu dhalinay, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli zawjin, sinfi walbaba kaasoo bahiijin, qurux badan. Bal dhulkana arag sida Ilaahay subxaana wa tacaala u fidiyey. Ardadii markii Ilaahay uu saa u tuuray oo uu fidiyey, sideeda saa laguma dayn, waxaa la diidaya ardadu inay dheelidaa la diidaya. Kadib baa Ilaahay wuxuu dhex dhigay buuro buu dhex dhigay, rawaasi, yani rawaasiya maa yursi shay, shayga markuu shayga uu sugo ayaa waxaa lagu magaca rawaasi. Arsat isafiinatu cinda kada, doonidii baa markaa meeshaas ku sugnaatay markii colof samayso, meel isku xirta wey. Maalan arsa fulanu cinda kada, halkaabuu ku sugnaada wey. Marka arsaa yursi irsaa'an, wixii markaa wax fariisiye wey. Marka rawaasiya buuraha waxaa lagu magacaabay, buuruhu waxay ka dhigan yihiin, ardada waxay ka dhigan tahay teendho, buuruhuna dhakawaydii markaa amaba masaamiirtii la dul saari lahaa si ardada aanay u dheeliyin, wax dhaqdhaqaaqan aanay ula iman. Ilahi subxana wa tacala sidaa buu sameeyey. Haddana wuxuu yidhi wa ambatnaa fiiha, ardada iyo dhexdeeda waxaanu ka soo dhalinay, min kulli zawjin, sinfi walbaba. Sinfigaa marka la tilmaamo inta Ilaahay subxaana wa tacala u dhex dhigay nabaat. Maanta marka loo dhaadhaco abla ablaynta dhirta iyo noocyada kala duwan ay ka samaysan tahay, maxaa classifications biological lagu sheegay, nooc walbaba macnuu leeyahay, nooc walbaba wuxuu leeyahay baha kala duwan bay leeyihiin, habab kala duwan bay leeyihiin, siimow kala duwan bay maraan marka biyaha ay dhuuqayaan, sida ay wax u kala qaadanayaan, hawadii iyo siday usii daynayaan, system gaara. Ilahay marka haddana wuxuu yidhi bahiijin, dhir walba dhul ka soo baxda si kasta, xataa hadday qodxo badan tahay, qurux baa ka muuqata. Ilahay subxana wa tacala baa dhex dhigay. Tabsiratan baa sidaa u samaynay, tusid la tusaya bini aadamkii, iyo wadikraa, waanin, likulli cabadin, mid kastoo addoona kaasoo muniibin, Ilahi subxaana wa tacaala u laabanaya. Haddaba tabsirada iyada ah waxaa ama waxaad tidhaahdaa sida Abu Xaatim uu leeyahay cala almasdariya ayaan ku kordhigay ha la yidhaahdo, ama ha lagu kordhigo mafcuul liajlihi. Tabsirada bimacnaa waxaanu sidaa u samaynay tabsira, midii iyada wax tusinaysay, ama tabsira tusin aanu tusinayno si qofka markuu waxaanu arko markiiba uu u gaaro conclusiona Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa kaamilsana. Waxaan kaamilka iskama imane, by chance kuma imane, khaaliq baa ka dambeeya. Markiiba aanu markii la aadin fakarkii atheismka ah, iyadaa iska timid iyo sudfay ku timid maaha, laakin liyastadil biha calaa kamaali qudrati illahi jala wacala. Wadikraa iyo waano Iwaanin likulli cabdin la waaninayo addoon walbaba, addoonkaasoo muniibin Ilahi subxana wa tacala u laabanaya. Addoonku markuu goormuu muniib noqonaya? Markii caqliga uu ka shaqaysiiyo, markuu tafakur ula yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadkiisa uu ku tafakuro. Ilahay marka wuxuu yidhi: wanazalnaa, waxaanu soo daadajinnay ama aanu ka soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeedana, maa'an biyaanu ka soo dejinnay, biyahaasoo mubaarakan la barakeeyey. Fa ambatnaa, waxaanu dhalinnay, bihi biyihii, jannaatin, beero ayaanu ku soo saarnay, iyo waxaba alxasiidi, ay waxaba annabti alxasiidi, iyo xabaddii la shafayey ee marka la soo goynayo shafid u baahnayd, taana waan ku soo saarna wey. Idan sideedana dabcan haddana waxaa loo baxay biyahaas oo samada ka yimid oo Ilahay wax ku soo saaray. Jannaat, beeruhu way kala duunaan karaan. Waxaba alxasiidi, dalagii iyo wax alla wixii dhulka ka baxa waxay u baahan yihiin xasaad. Idan xasada yaxsidu, xasaad waa guridda, harvest, marka la gurayo, oo bimacnaa beerta waqtigeedii marka la gaaro, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, waa tan suuratu Alacnaam laynagu soo yiri, maalinka la shafayo ee la guranayo oo beerta laleeyahay waxaa la gaara waqtigii la shafan lahaa ama la goran lahaa ama taxsiilka uu dhici lahaa. Idan marka waxaba alxasiidi iyo xabadii dhulka iyadu ka soo baxaysay ee galleyda ahayd iyo masagada ahayd iyo wax alle wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey dadka, taana Ilaahay subxaana wa tacala ku soo saaray. Wannakla buu Ilaahay subxana wa tacaala ku soo saaray, timirtii, baasiqaatin xaalay tahay tii iyadoo dhaadheer, lahaa xaalay u ahaatay dalcun, fiid ay u ahaatay, fiidaasoo nadiidun isduldul saaran oo iskor saaran wey. Yani bimacnaa halkaana waxaa la tilmaama haddana Ilahay wuxuu soo saaray nakhl oo ah timirtii, geedihii timirtaa la soo saaray. Haddana waxaa la baasiqaat, waa arag siday u samaysan yihiin, ay u taagan yihiin, innaga ma taagin oo Ilahay subxaana wa tacaala ayaa taagay, hadihi biqudratihi jala wacala. Haddana waxaa la lahaa talcun nadiid, dalcigu waa fiidda oo ay la baxayso marka geedu ay soo baxayso ama geedtimireedku uu soo baxay. Nadiidna way shaygii shay manduud ah, shay markaa isdul saaran weeye, mid mid baa ka sarraysa. Taana waxay muujinaysaa iskama samaysmin oo Ilahay subxana wa taala qudradiisa ay ku samaysmay. Walidaalika in hadda caqli xumo ah waxaa ah qofka inuu yidhaahdo wax kasta hadda mishiinku, qofku markuu mishiin ku shaqaynayo inuu yidhaahdo noocan waa markii wax isdaba maraan, maya, si maaragtay waxaa yimid misfunctioningkan, waxaa ka dambeeya xoogaa computerka baa si kale loo dhigay. Qofku inuu yidhaahdo in geedahan maalin walba saa usoo baxay iyo koonkan maalin walba su u socdo quruxda badan iyo xidigahan, inuu qofku yidhahdo waa iska yimaadeen, waxaan waa iska yimaadeen, taa waxay ka mid tahay waxyaabaha ay albuhtaan اللي جاء به الإلحاديون ay la yimideen wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay risqan baanu sidaa u samaynay. Risqigaas waa mafcuul liajlihi. Risqan, arsuqid darteed baanu usoo saarnay, lilcibaadi, addoommada aanu arsuqayno. Kow, yani waxaanu sidaa u samaynay arsuqid, ay razaqnaahum risqan ama ambatnaaha risqan ama ambatnaaha linarzuqahum ama ambatnaaha risqan liajli, inta waad dhihi kartaa luqa ahaan. Wa axyaynaa, waanu noolaynay, bihi biyaha, baldatan, carro ayaanu ku noolaynay, dhul baldadaasoo maytan dhimatay, dhul dhintana waanu ku noolaynay. Kadalika, sidaas, ay kama axyaynaa alarda almaytata bilmaa'i almunazali min alsamaa'i ayuu alkhuruuju, soo saariduna ay ahaatay. Sida dhulkii dhintay marka hore dhul qurux badan oo bahiij lana yiri, kadibna intuu engeg uu noqdo, dhirtii ay cowlanaato, burburto, baaba ay noqoto, dhulkii habaas iyo boor mooyaan wax kale aanay muuqan, dadku ay quustaan ba Ilaah roob intuu keeno, roobkaa markuu yimaado kadib haddana waa la soo saaraya, waxaad arkaysaa dhir aad aad u qurux badan. Kadaalika, sidaasoo kale sida loo nooleeyey dhulkii dhintay, ardadii dhimatay oo Ilaahay biyaha ugu nooleeyay, alkhuruuju, soo saarintu ay ahaaday, soo saaridda ama biniaadamka la soo saaray. Intaa markii cibartii loo sheegay kadib, haddii taa wax ku al iyadoo ay noqon weyd amaba darsi ay u noqon weyd, waxaa haddana loo baxaya tandiir xaaladooda. Waxaa la rabaa in markiiba lala mithaaliyo dadka iyaga la midka ah ee iyo beeninta la yimid iyo halkay u dambeeyeen. Jala wacalaa wuxuu yidhi: kadabat, waxaa beeniyey, qablahum, iyaga hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiibaa beeniyey.
Wa asxaabu arasi, ceelka asxaabtiina waa ay beeniyeen. Wa Thamuudu, Thamuud, reer Thamuud baa beeniyey. Wa Caadun, ree Caad baa beeniyey. Wa Fircawnu, Fircawn baa beeniyey. Wa ikhwaanu Luutin, Luut walaalihiina waa ay beeniyeen. Wa asxaabu alaykati, kuwii markaa geedalayda asxaabteedana waa ay beeniyeen. Wa qowmu Tubbacin, ree Tubbacna waa ay beeniyeen. Kullun waa tanwiin ciwade, mid kasta ee qolyihii hadda lasoo sheegay ka mida, kadaba arusula, rusushii bay beeniyeen. Faxaqa, waxaa waajibay, waciidi, ay waciidii, aniga goodigayga waxaan ugu goodiyey halkaasuu marka ku waajibo wey, bimacnaa cadaabkii loogu talagalayna marka waa u yimid wey. Halkaa waxaa markiiba la tilmaamay, waxaa leeyahay haddii haddaba waxaasoo dhan ay dersi idiin noqon waayaan, kama duunadiina qolyihii idinka horreeyey. Qowmu Nuux waa ay beeniyeen. Waxaa kaloo beeniyey asxaab aras baa beeniyey, iyadunan ka soo hadalnay dadka ay ahaayeen, meeshaydaan kaga soo hadalnay. Waxaa kaloo la yidhi waxaa beeniyey haddana reer Thamuud baa beeniyey, waxaa beeniyey oo Saalix loo diray, Caad baa beeniyey oo Huud loo diray, Fircoon baa beeniyey oo Nebi Muuse loo diray. Wa ikhwaanu Luut, walidaalika wa ilaa Luutin. Marka Nabiyullahi Luut laga hadlayo, marka laga hadlayo ikhwaanu Luut baa la yidhi, bimacnaa waa kuwii marka walaalihii ahaa, oo sida aan soo tilmaannay sababta ikhwaanka markaa loo yidhi. Maxaa yeelay waxay leeyihiin sida la tilmaamo waxaa loo yidhi qowmu Luut marka leeyahay biikhwaanu Luut waxaa looga cabir lam yakunuu min qabiilihi, isku qabiil mayaan ahayn marka la tilmaamayo. Marka ikhwaankan maxaa loola jeedaa? Waa dadkii mulaasimiinta ahaa, waa tuulooyinkii isugu jiray Saduum iyo Camuura iyo meelihii la midka ahaa ee u deganaa, intaa dadkii deganaa wey sida marka la tilmaamayo. Marka waxaa la tilmaamaa Nebiyullaahi Luut calayhi salaam qoladaa ku nasab ma ahayn, maxaa yeelay ahla Saduum waxay ahaayeen dad iyo Kancaaniyiini bay ahayn, Nebiyullahi Luutna wuxuu Cibraani buu ahaa, marka meel ay iska soo galaan marka ma lahayn. Saa darteed marka ikhwaanu Luut markii suurat Shucaraa aanu marayni maxaa lana soo yidhi? Id qaala lahum akhuuhum Luut baa lana soo yidhi, id qaala lahum akhuuhum Luut. Idan marka maadaama mulaazimiin ay ahaayeen baa akhaa la isticmaalay, laakiin qolyihii kale waxaa qowmu Haadi, qowmu Saalix, arag qowmu Huudin, maxaa waa ka tirsanaa, wuu ka dhashay, waa ku nasab, isku meel bay kasoo wada jeedaan. Laakiin markii Nabiyullahi Luut la soo gaaray akh baa la isticmaalay, qowm lama isticmaalin, maadaama isagu Cibraani ahaa iyaguna Kancaaniyiin ay ahaayeen. Habkaabaa marka Qur-aanku u kala duwow jala wacalaa. Marka wuxuu qowmu Tubbacna wayna soo martay, iyadana si gaaraan usoo dul istaagnay. Kullun, mid kasta, kadaba arusul. Haddaba ogow, Nebi Nuux ama qowmu Nuux hal rasuul baa loo diray, reer Rasna sidaas oo kale, qowmu Saalix oo reer Thamuudna waxaa loo diray hal rasuul, Caadna hal rasuul, Fircoonna waxaa u yimid Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun. Laakiin Ilahay wuxuu yihi kullun kadaba arusula. Waxay ahayd in la yidhaha kullun kadaba arasuula, rasuulkii loo soo diray bay beeniyeen. Waxaa marka qofkii hal rasuul beeniyay wuxuu ka dhigay isagoo rususha dhan beeniye, maadaama rusushoo dhan waxay wada wadaageen ahayd hal risaalo ah, laa ilaaha ila Allahu. Mar haddii hal rasuul lagu gacan sayro waxay ka dhigan tahay iyadoo rusushoo dhanna markaa la diiday. Ilahay marka wuxuu yidhi afacayiinaa, miyaanu ka noognay oo ka daalnay, bilkhalqi, uumisi, alawali ee horreysay, oo fanacyaa bilbacthi, yani inay yidhaahdaan hadda dib dambe wax soo saarida ma jiri doonto. Ma waxaa soo gaara war ah in markaanu dadka abuuraynay inuu noog iyo daal iyo naqabto dhib ay nagu ahayd, oo haddana isleeyihin tii horaa dhib laga maray, bacthigana dhib kale laga mari doonaa, miyay isleeyihin? Bale hum iyagu fii labsin, isku dhafan bay ku sugan yihiin, labsi min khalqin ama fii labsin, shaki bay kaga sugan yihiin, min khalqin, uumis, uumidaasoo jadiidin cusub. Yani bimacnaa waxbaa isaga daran. Laakiin Ilahay wuxuu le afacayiina, horta ma noognay innaga, ma daalnay, bilkhalqi, uunkii, uumistii, alawali ee horreysay, fanacyaa bilbacthi, marka aanu ka daalnay bacthiga kan intaynaan taaba la isla iman, ma tii horaa dhib nagaga soo gaaray? Ma jirta wey. Intaa marka laga soo baxay kadib ayaa waxaa laga hadlayaa saddex xaaladoo aad iyo aad u culus oo keentay inay suuradduna ay tahay suwarta targhiibka iyo tarhiibka iyo raqaa'iqda aad iyo aad loogu soo daliishado. Nabiga sal alla alay wasalam jumacaadka iyo salaadaha fajarka marka dadku indhaha kala qaadaan iyo waqtiyada dadku isugu yimaadaan, wax dad lagu wacdiyana suwarta ugu Runtii taabasho badan wey qofka kan, qofka muuminka qalbigiisa ama qof walba oo runtii qalbigiisa u adkaada. Waxaa laga bilaabaya kow, horta insaano waxaa leeyahay taxta almijhar, horta adoo dhanba diirad baa ku saaran, adoo dhanna waad kooban tahay. Kow, labo, marxalad adag baa ku sugi doonto oo ah in maalinkii sakaraatulmowtku qofka markuu ku yimaadana waa sha'ni kale isaguna meeshiisa leh. Ta saddexaad markii la gaaro isxukminta waa sha'ni saddexaad wey. Saddexdaa shay oo qofku xaaladaha ugu dardarana oo maanta gaal walaa muslim walaa ayi insaan aanu ka baxsan karin ah baa Ilahi subxaana wa tacala u baxaya. Wuxuu leeyahay walaqad khalaqnaa, wallaahi waanu abuurnay, alinsaana insaankii baanu abuurnay, wanaclamu waanu ognahay, maa tuwaswisu bihi waxay ugu sheekaynayso nafsuhu nafsadiisa. Kelimad waswasa luqada carabiga markaad aragtid ficil jirandigiisu waxay dhahaan ama jidriga kelimaddu ay ka soo jeedo halkay iska taagto in kelimaddu ay soo noqnoqotay, markii waxaa muujinaysaa kelimaddii way iswaafaqsantaha. Marka waswaasku waa shay madaxaaga marna gala, marna ka baxa, marna aad haa dhahdid, marna aad noo dhahdid, marna aad go'aan qaadan karin, marna uu ku leeyahy waa sax, marna waa khalad. Sida kelimadda arag maalan waawun siinun waawun siinun say usoo was wasa, yani was wasa, sida waawun siinun waawun siinun bay kelimaduna kugu soo noqnoqonaysaa. Kan wuu saxsan yahay, kan wuu khaldan yahay, kan muxuu saa u yidhi, maantana adaa isku dul wareegay. Xataa iska daaya nafsaddu waxaa ku dul wareegay whisperinka ay samaynayso iyo waxay isugu sheekaynayso ama shaydaan ugu sheekaynaya baanu ognahay. Wanaxnu inagaa aqrabu dhow ilayhi isaga min xabli lwariidi, halbowlaha inagaa kaga dhow, yacni bimacnaa halbowlihiisa xitaa inagaa kaga dhow buu rabbilcaalamiin leeyahay. Yacni meel haddii lagu yidhahda ka waran, yani adigaas Ilaahay subxaana wa tacala waxiila baynahum marka la tilmaamayo kale, ama Allah subxaana wa tacala leeyahay adigaas ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacala baa nafsadaada kaaga dhow oo rabbilcaalamiin isagaa la socda. Qof walba wuxuu ku fakerayo nafsadaada, waxa meesha maraya, waxa maraya, waxa maskaxdaada maraya, waxa dhiiggaaga maraya. Markuu nebigu leeyahay ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, shaydaanku waxa uu ka maraa bini aadamka halka marinada dhiigguu maraya. Markuu nebiga sal alla alay wasalam xadiidka uu leeyahay shaydaanka markuu meesha uu marayo, ilaa halka dhiigga laga soo galay qofka meesha laga soo galay waswaasku meeshuu ka bilaabanayo, Ilaahay wuu la socdaa. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Walaqad khalaqna alinsaana, walaqad khalaqana alinsaana, wallaahi insaankii baanu abuurnay, wanaclamu waanu ognahay, maa tuwaswisu waxay ku waswaasinayso ama ugu sheekaynaysa bihi isaga nafsuhu nafsadiisa, wanaxnu inaga aqrabu dhowaan badan ilayhi isagii min xabli lwariidi, halbowlaha inaga kaga dhowaan badan. Id yatalaqa almutalaqiyaani, id waqtii baanu insaankii war u haynaa aanu xablulwariidkiisa kaga dhownahay, yatalaqaa ay la kulmayeen, almutalaqiyaani labadii la kulmaysay, waa laba malag ee loo wakiishay ee insaanka kan inay markaa camalkiisaas ay la wareegaan. Canilyamiini, labadaa malagoo canilyamiini dhanka midig qaciidun baa ahaaday mid fadhiya, wa canishimaali dhanka bidixna qaciidun mid fadhiya ayaa ahaaday. Idan marka qaciidaas waxaa shaqo ay u wada tahay canilyamiini iyo canishimaal labadaba. Marka id yatalaqa almutalaqiyaani, id waqti baanu ognahay yatalaqaa ay la kulmayaan insaankii almutalaqiyaani labadii la kulmaysay oo ah labadii malag ee isaga loo wakiishay, canilyamiini dhanka midig xaaluu qaciidun uu ahaaday, wa canishimaali dhanka bidix xaggiisana xaaluu qaciidun ahaaday. Marka macnaha waa marka qaciidunda laba mar inay soo noqnoqotay oo kale wey. Marka canilyamiini dhanka midig iyo wa canishimaali dhanka bidixba qaciidun baa ahaaday. Marka qaciidkan la sheegay ama labadan malag ee la tilmaamay waxay culimmadu leeyihiin waa labada malag ee loo wakiishay. Waxay maxay marka yatalaqayaan waa maxay? Yatalaqiyaani camalah, camalkiisa iyagaa marka gacanta ku haya, midna xasanaadkuu qoraa, midna sayi'aadkuu qoraya. Waa kitaabka yowma alqiyaama lana dhihi doona fi suurati alisraa lanagu soo sheegay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, sida aayaddu ayna tiri wey. Haddaba waxay leeyihiin haddana kaatibu alxasanaat, malaga qora wanaagyaha un qora ama wanaagga un qora midigtuu fadhiyaa, halka kan xumaha qorana uu dhanka bidix uu fadhiya, sida markaa la tilmaamay iyo aqwaal kaloo markaa meesheeda leh. Haddaba marka rabbulcaalamiin markuu yidhi maa yalfidu buu yidhi insaankii kuma dhawaaqayo min qowlin ooraah ilaaba haddii uu ku dhawaaqo Ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid waardiyeeya oo catiidun xaadirna ah. Raqiibun mid waardiyeeya oo gaarkahaya ah, catiidun markaana isagu markaa goobjoog ah oo xaadir ah. Halkaa marka waxaan aaminsannahay, soo maha, in labada malag garbaha ka saaran midna raqiib in la dhaho, midna catiid la dhaho, waa fikrad khaldan wey. Yani si bimacnaa waa maxay? Kan midigta saarana waa raqiibun catiid, kan bidixda saaran waa raqiibun catiid. Yani raqiibun catiid waa laba sifo, laba tilmaam. Waxaa la tilmaamayaa malaga kan laba waa laba sifo ayuu leeyahy. Sifada koowaad waa maxay? Waa mid isagu waardiyeynaya, wax dhaafaya markaa ma laha. Catiidun maxayba dhaafaan? Waaba goobjooga, waa soo taagan yahay. Kan bidixda joogana waa raqiib, waa catiid. Marka mid walbaba wuxuu leeyahay labadaas sifuu leeyahay. Ee macnaheeda ma raqiib iyo catiid inayna kala saaran yihiin macnaheeda ma. Haddii laba ay ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa raqiibun wa catiidun, wowbaa meesha iman lahayd oo faa'iideyn karta inuu cadfi markaa jiro. Ilaahay markuu intaa u yidhi kadib, dabcan u bixi mayna maanta inaan ka hadalno sida aqwaashana loo kontaroolayo. Inaa kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun baa ilahayna soo yidhi, warusulana ladayhim yaktubuun ilahayna soo yidhi. In mar walba rusul ay oo ah malaa'ig laynoo soo diray ayna waardiyeynayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasheenna uu ka waraysan doono, wahuwa aclam bima camilnaah. Taa iyadu marka uma baahna mid laga hadla maaha, laakiin qofka muumin keliya inuu ogaado xusuusin maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Min qowlin baa layidhi, ili maa yalfidu qowlan ilahay ma dhihin, min qowlin buu yidhi. Sideedaba marka ay xarf adduunyadiisa dhan waxaa lagu soo kooba, waxaa la yidhi waxaad doontay samee, waxaad doontayna ku hadal. Raqiibun catiid, waxaa jira laba malag, midba raqiibun catiid ah. Intaa markii la kadib ba haddana waxaa la xaaladda adduunyada uu ka baxayo iyo marka ay u caddaan doonto halka ku dambayn doonaan waa loo baxay. Wa jaa-at, waxaa timid. Haddaba waxay ahayd luqada carabiga in la watajii'u ama wayajii'u sakratu lmowt ama watajii'u sakratu lmowt in la dhahaa ahayd, laakiin waxa wajaa'at, way timid. Waxaa ficilka maadi, ficil tegay, pastia, marka la adeegsado balaaqa ahaan ilikusi, qur-aanku wuxuu muujinayaa shay maadaama shaygan la hubo dhicitaankiisa, la hubo, shaki aanu ku jirin, waxaa laga dhigay wax tegay oo kale. Oo adoo yidhi maalan waxaa sooma sheekadaa dhammaatay, ka dhig inay dhammaato oo kale. Yani ad waxaad rabtaa inaad tirahdid waa la hubaa inay dhammaan doonto, waxaan waa la hubaa. Ilahay marka wuxuu yidhi waa jaa-at, way timid, sakratu lmowti, sakaraatulmowtkii baa yimid, geeridii sakaraadkeedii baa yimid, bilxaqi bay la timid. Uma yuqaalu lahu, markaas waxaa leeyahay dalika kaasu maa iladii kii weeye kunta aad ahayd minhu isaga xaggiisa taxiidu kii ka leexleexda, waxaad ka gaban jirtay, waad ka leexleexan jirtay, waatan laakiin maantay ku haysaa. Marka sakratu lmowti bilxaq. Haddaba sakrada luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa wixii ku daboola. Hebel waa sakraan markaad maqasho waa maxay? Miir daboolma wey, miirkiisoo dhan caqliga markuu ka tago waxbaa qariyey. Maalan asal kelmaddu meeshay ka timid. Idan sakratu lmowti waa qofkii isagoo dhanba waxaa daboolaya xanuunkii, isagoo dhanba wuxuu noqonaya qof markaa afarta gees loogaga yimid. Sakaraatulmowt markuu qofku noqdo qof kale ay u dhammaato, waa khamra, waa shidda qofka maadaama xaaladaasu marka uu gaarayo. Culamada marka waxay leeyihiin bilxaqida la sheegay waaba mowdkii. Saa darteed in la tafsiirku wuxuu yahay wa jaa-at sakratu lxaqi, taqdiirkaa ku jiray dheheen, ama alxaq waa ilaahay in la marka waa jaa-at sakratu lxaqi, allihii xaqa ahaa sakaraadkii uu u qadaray bini aadamka inuu maro bilmowti bay la timid. Sakaraadkii baa marka mowtka keenay. Iyadana tafsiirka waa la yidhi. Labadaba dabcan macno weyn oo marka udhexeeya markaa mala. Wa jaa-at, waa ay timid, sakratu lmowti, mowtka sakaraadkiisii baa yimid, bilxaqi bay la timid, xaqii ah geeridii. Kadib dalika maa kunta minhu taxiid. Markiiba meesha waxaa jira hadalkana si iijaaz loo helo luqa ahaan oo aan markiiba aan xashu usoo gelin ayaa markii waxaa loo dhaadhacay halka loo socday. Qofkii bini aadamka lala hadlay waxa la dalika maa kunta min taxiid, dalika maa kunta minhu taxiid, waxaad ka leexleexan jirtay marka adduunyada joogtay in lagaga sheekeeya aadan rabin oo aadan jeclayn, amaba in loo tabaabushaystay ay ku dhibi jirtay oo ah geeri qofka inuu isu xerxero, waa tan maantay ku haysataa. Rabbulcaalamiin markaas aayaddu saasuu marka u tilmaamay. Nabiga sal alay wasalam haddii sakaraadka uu maray, xadiidkii saxiixeynka ama saxiixa Caaisha waxay leedahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam markuu sakaraadku ka batay biyaan u keennay bay leedahay, markaasuu gacanta saa u daraa, markaasuu wejigiisa saa ugu rogaa biyihii, Uu leeyahay laa ilaaha ila Allah ina lilmowti sakaraatin. Intuu tawxiidka qiro buu leeyahay mowtka sakaraat buu leeyahay, bimacnaa xanuun buu leeyahay. Kadib waa tan ila rafiiqi laclaa waada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa jaa'at ama wanufika, waa la afuufay dheh, fi suuri, buunkiina waa la afuufay. Suurka kan marka la sheegay waa nafkhadii aakharow, waa tii albacfiga marka imanaysa. Wa jaa wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunkiina waa la afuufay geeskii ahaa. Daalika kaas oo ah marka buunka la afuufo oo khalaa'iqda dib dambe loo soo saaro, resurrection uu dhaco, qof walba godkiis uu ka soo baxo. Dalika kaas yowmu lwaciidi, goodiga maalintiisu, ama yowm almawcuudi, maalinkii ballanta la isla ballamow. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yaboohay nimankii kufaarta ah inuu cadaabi doono, maalinkaasaa la gaaray. Haddaba marka adduunkii marka laga dhammaaday xaaladuu ku sugnaa, geeri baa timid, aakhara marka la joogaa, ban qiyaamaa la joogaa, maxaa dhacay, maxaa dhici doona marka? Wa jaa-at, way timid marka, kullu nafsin, naf dhammaanteed, macaha la jirkeeda xaalu ahaaday, saa'iqun, mid kaxaynaya, iyo wa shahiidu, mid ku markhaati kacaya. Naf walbaba iskama socoto ah, labaa garbaha kaga jirta. Ka hadli mayno kii hore, laakiin laba kalaa garbaha kaga jirta. Midna waa saa'iq, kalarka ku dhegan yahay, wuu kaxaynaya. Midna waa shahiid oo ku markhaati kacaya. Culamada marka aaraa kala duwan bay halka kan ku sheegeen saa'iqun waa shahiid. Qaar baa waxay yidhahdeen, Ibn Cabaas oo kale, assaa'iq waa malak min almalaa'ika ka mida, malaa'igtii baa kaxaynaysa. Shahiidkuna insaanka isaga isugu filan inuu markhaati noqdo, isku noqdo, oo Ilahi subxana wa tacala dhowr aayad soo noguma sheegin meelo kala duwanba, tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Carabkaagii aad ku hadashay isagaa kugu markhaati kacaya, gacmihii iyagaa markhaati kugu ah, lugihii iyagaa kugu markhaati kacaya. Oo Ilahay watan haddana ina soo yidhi: alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Afka ayaa inta laga aaburo laga wada xero, gacmahoodaana la hadlaya, lugihii baa markhaati kacaya. Marka shahiidkaas bimacnaa waxay leeyihiin ay alaydi waalarjul, isagaa isugu filan. Maya, waxay leeyihiin saa'iqu waa malak, waa ra'yigii Abu Hurayra, shahiidkuna waa camalkiisi, camalkiisa ku markhaati kacaya. Alxasan Qataada waxay leeyihiin saa'iq waa mid isagu kaxaynaya, shaahid bicamalihi. Amaba sida Ibnu Muslim uu tilmaamay, assaa'iq waa shaytaankii adduunyada duufsaday oo aanan ka haraynin. Intaba marka waa la yidhi. Fii xiin Mujaahid wili labada waa laba malag. Waxay doontaba ha noqote qofku maalinkaa keligii maaha, garbaha lagaga jiraa, muktanaf wey, labada garbood baa lagaga jiraa. Saa'iqaas ama malag ha noqdo ama shaydaan ha noqdo, shahiidkuna ama acmaashii ula yimid ha noqoto ama jawaarixii xubnihii waxay geysteen iyagoo ka hadlaya ha noqdeene, waa lala socdaa maalinkaas. Ilahi subxana wa tacala siduu tilmaamay. Kadib baa lala hadlaya, waxaa laleeyahay, yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: laqad kunta, waxaad ahayd, fii gaflatin, mid dhoohsanaan ku sugan, min hada kanka, arrinka kan, arrinkan maanta ku sugay warba umaadan hayn sooma. Fakashafnaa, waanu faydnay, canka, adiga xaggaaga, khitaa'aka, daboolkii ku saaraa baanu kaa faydnay. Fabasaruka, araggaaga, alyawma, maantatan, xadiidun, waa midkii isagu haa afaysan wey, ee shaab oo markuu yahay oo qofku bimacnaa indhihiisu waa indho thaaqib ah. Maanta waxaad kala arki kartaa wey, lakiin markii hore soo maaha, nin waxaad ahay dhowrsanaan iyo moogsanaan iyo warwahayn la-aanba ku sugan, laakiin maanta waxba ku kala cadaadan wey. Haddaba aayadan ah iyadu ina leh dalika ma kunta minhu taxiid, yaana dhihina aayadana fabasaruka alyawma xadiid, ma cid gaara lala hadlayaa? Qaar waxay leeyihiin dabcan aayadda laba qol bay ku sheegeen, muslim iyo kaafirba inay ka wada dhexayso, halka waana qowlkii jumhuurta culimada say u badan yihin siday qabaan, halka qola kale ay leeyihin may, waxay gaar ku tahay keliya nimanka kufaarta ah. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamo haddana in laleeyahay nabiga sal alla alay slam baa lala hadlaya, waxaa laleeyahay: yaa Muxamed, laqad kunta fii gaflatin min alrisaalati fi Qurayshin fi jaahiliyatihim. Adi war umaadan haynba markii risaaladan lagu dhiibay in aad Quraysh kasoo dhex bixi doontid oo wax u sheegi doontid, maadan ogeyn. Tafaasiiltaaba inta waa la geliyay. Waxay ahaataba qafladu waa dhoohsanaan. Dhoohsanaantuna qof waa wax wuxuusan la socon oo uu ahaa heedless, lamaba soconba, wixii maba xisaabsan jirinba. Haddaba afar wajba waa suurtagal in insaanka lala hadlo leeyahy: markaad uurka hooyadaha ku jirtay waxba maadan ogeyna, waa lagu dhalay. Markaad qabriga ku jirtay waxba maadan ogeyna, waa lagu soo saaray. Markii dabcan cardu yowm alqiyaama maadan ogeyna, waa kan waxyi inuu soo degay maadan ogeyn. Intoo marka waa leeyahy fabasaruka alyawma xadiid. Xadiidka waxaa loola jeedaa waa shayga isagu afaysan wey, yacni nadriga, aragtida Iyadu waxba aanan seegayn oo sharp ah, penetrative ah, oo sidii la rabay wax u arki karta wey maalinkaas xaaladdo ayaddu ay tilmaantay. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wa qaala qariinuhu, wadaygiisii wuxuu yidhi. Qarana yaqrin wey kelmadda, qarana ashayu yaqrin, wuu ku xiriiriy wey. Aqrinu kada bikada, waan isku xiriirinaya luqa ahaan wey. Marka qariinka waa midkii isaga ku lamaanaa ee wadaagiisii ahaa gacan tahay. Marka laba qariin wey. Qariinkan hore waa malaga, qariinka dambena shaydaan buu noqonaya. Marka labada maruu qariinku uu soo laabanayo, suuradda kusoo laabanayo, kan horena malaga ku fasir, kan kalena shaydaan ku fasir. Wa qaala qariinuhu, kii isaga lagu lamaaniyey amaba wadaygiisii gacanta ka hayay ee waday maalinkaa ayaa wuxuu dhahayaa: haadaa kanu maa ay ladii kii ladaya aniga agtayda ahaaday ee maci aniga la jirkayga ahaaday, catiidun waa xaadir. Shalay anaa lay raaciyey sooma in camalkiisa soo qoray sooma, waa kan haddaba kitaabkiisii wuxuu qabtay iyo wuxuu sameeyey, wuxuu ku hadlay, falalkiisa o dhan halkay ku urursan yihin, waa kan yaa rab alcaalamiin. Marka haada waa mubtada. Ismu ishaarahaas markii la tilmaamay, maada mawsuulka meesha wuxuu bedel ka yahay, kaabuu bedel ka yahay. Marka waxaa le haadaa kan ka bedelo maa ay ladii kiidhe ladaya kaa'inun ladaya amaba ladaya agteyda ahaada. Maciina culamaa ku fasirtay, catiiduna midkii xaadir, raqiibun catiid soo lama dhihin xaadir. Kelmadda catiid waa shayga markuu meeshii loogu talagalay uu yaalo, waa kan waa iga diyaarsan yihi. Ilahay marka wuxuu le alqiyaa, rida kaas ama rida ku tuura, fii jahannama ku tuura, kulla kafaarin, mid kasta ee gaalnimo badan, caniidin ee madax adag, mid kasta ee gaalnimo badan ee madax adag ku tuura. Haddaba alqiya luqada carabiga haddii ilan qariinkii haddii hal qof lala hadlay waxa la dhihi alqi baa la dhihi lahaa, qaaf hoos dhigan oo xarfu cilihii la jaray, laakiin muthana meesha ka muuqata. Marka waxay leeyihin muthanahan yaawa labada lala hadlayo. Marka waxay luqada carabiga ku bannaan tahay iyadoo qof keliya lala hadlayo in muthana la adeegsay, aad bay ugu badan tahay, waana u keeneen ashcaar ciidda ka badan ay ka mid tahay. Mathalan markii uu hadlayay Imrulqays gabaygiisii uu ku bilaabay mucallaqadii qifa nabki min dikra xabiibin wamanzili bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmali, gabaygiisii dheeraa ee mucallaqada lagu magacaabo qifa, laba nin buu wuxuuna la hadlayay qof keliya sida marka la tilmaamo, ama ta'kiid baa loola jeeda, iyadana waa suurtagal. Ama halkaad dhihi lahayd alqi alqi, halkaad dhihi lahayd baa laba mar soo celcelin baa mar keliya tilmaamaysaa, iyo bimacnaa takhriijaad kale ee lugawi uu sheegay alimaam alqurtubi iyo ragga lamidkaaba ay sheegeen. Waxay ahaataba ku rida baa layidhi, jahanama ku rida kula kafaar, kaafir maaha, kafaar wey. Farqiga marka udhexeeya kaafir iyo kafaar, kaafir waa gaal, kafaar waa kufri badane. Ma min mabda min mabaadi lislaam wama min asl min usuuli iddiin wuxuusan is hortaagin markaa ma laha. Caniid baaba la yidhi, muxuu hortaagnaan waayo? Kaasoo mannaacin reebis badan, lilkhayri khayrka reebis badan, kaasoo muctadin xadgudub badan, kaasoo muriibin shaki badan. Inta la israaciye arag, waa kafaar kow, waa caniid, waa madax adag, waa madax adag yahay labo, saddex waa mannaac lilkhayr, khayrkuu hortaagan yahay, afar waa muctadin oo xadgudub badan yahay, shan haddana waxaa la yidhi waa muriib, waa shaki badan yahay. Haddana mid lixaad oo ka daran baa jirto, aladi jacala maca Allahi ilahan aakhar, aayadda gadaal ka sheegi doonto, kaa naarta ku gura, yaa loo joojin. Marka mannaacin maanicin maaha, maxaa yeele markastoo shad aad meesha aragtid takraar buu faa'iideeyay, khayrka hor istaagi jiray inuu isaga la yimaado iska daayo, dadka khayrka wada hortaagan yahay. Muctadinna waay, muriibin waay. Alladii kii naarta ku rida, jacala yeelay maca Allahi ilahay la jirkii ilaahan ilaah yeelay, ilaahaas aakhara oo kale, ilaah buu ilaah kale u keenay, uu yidhi mid kalaa jira la caabuda. Fa alqiyaahu ku rida fi lcadaabi, cadaabkii ku rida, ashadiidi ee daraa, cadaabkii daraa marka ku tuura. Yaa hadla marka? Ko waxaa soo hadlay malagii yidhi waa kan wixii uu sameeyey. Meeshii maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay inuu kafaar yahay, inuu caniid yahay, manaci lkhayr yahay, muctadi yahay, muriib yahay, mushrik yahay. Lix sifa ugu qoran meeshii. Lixdii sifood ama sifadood oo ninkan uu la yimid waxaa ama uu ku sifoobay wuxuu ku mutisnaa inuu galo. Dabcan marka qofka la yidhaha waa lagu xukumay dil toogashaa lagugu xukumay, xabsi daa'im baa lagugu xukumay, 5 sana lagu xukumay, kharaama ganax baa lagu xukumay, markii wuxuu bilaabaa inuu farkufiiq uu bilaabay, hebel baa ka dambeeyey, waa laga dambeeyey, waa la ishirqoola, haddaan saan dhici lahayn ma dhici lahayn, uu bilaabaya sooma. Haddaba marka markiiba waana sida dhacda garoonka aakhira marka la joogo, isqabqabsigu aad buu u badan yahay. Haddaba markii wuxuu shaydaankii markii uu is yiraahda kan baa ilumiyey, Shaydaanka waa inuu isdifaaca marka isaga qareen isku ah. Qaala qariinuhu, kii isaga wadaagii ahaa ee lagu lamaaniyey shaydaanka isaga la socday ayaa hadlaya, wuxuu leeyahy: rabbanaa rabbanaa, rabbigeeno, maa adgaytuhu, aniga kan ma lumin. Walidaalika ma dhihin maa dallaltuhu ma dhihin, wala maa dallaltuhu ma dhihin, ee wuxuu yihi maa adgaytuhu. Maxaa la tuqyaanku waa xadka oo laga baxo. Lamaa taga almaa, biyuhu markay xadkooda dhaafeen. Tuqyaanku waa qooqa iyo kibirka meesha ugu sarraysa wey. Taas waay qofka hogaamiyaha ummadda ku tunta daaqiya waa ta lagu magacaabo. Haddana yidhahdo marka la jamcina dawaaqiid lagu magacaabo, maxaa xadkiibuu dhaafo wey, ilaahnimuba ku sigtaba inuu yidhahdo ilahay wuxuu soo dejiyo kalaan keenaya. Haddaba ilahay marka wuxuu leeyahay uu tilmaamaya jala wacalaa dheh in markuu uu hadlaya shaydaanka wuxuu leeyahay: rabbanaa rabbanaa maa adgaytuhu, aniga xadgudubka aniga kan aniga ma gaarsiin oo aniga ma lumin oo ma kibirsiin, walaakina kaana wuxuu ahaaday fii dalaalin, midkii baadi kusugan, baadidaasoo baciidi fog. Horuu ninkan u lunsanaa, taabasho keliyuu rabay, anna waan taraarixiyo. Waana halkii khudbada uu jeedinayo, khudbat Ibliis ee mashhuurka ahayd oo carasaatu yowm alqiyama uu ka jeedin doono fi suurati Ibrahim. Tan ila waqaala ashaytaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaani ila an dacawtukum, idin yeeruun keliya, kadibna fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wma antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Waadana soo martay khudbada buu jeedin doonaa dadkan marka horeyba lunsanaayeen, aniga marka yaanay eedin wey. Ilahay markuu arka marka jala wacalaa, ilan waxaa la joogaa carasaad, waxaa la joogaa ban qiyaama la joogaa, isqabsabsi bay gaartay, kan baa ka dambeeyay, anigu ma lumin. Hadalku waa la isku celcelinaya markaan sheekada maaha marka xabsi iyo maaha, waa naar joogta ah, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Baa Ilahay hadlay. Qaala marka Ilahay wuxuu yihi: laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya aniga agteeda dooda joojiye. Waqad qadamtu ilaykum, waan idiin soo hormariyey, bilwaciidi, wixii goodi ah, wixii digniina iyo fariin ah aan gudbin karo. Mar horay ahayd inaad waantoodaan, laakiin halka kan oo la joogo meel la isku qabqabsado, kalarka la isqabsado, la is eedo, farta la isku fiiqa maaha. Maa yubadalu, la bedeli maayo, alqawlu ooraahdii, ladaya aniga agteyda ahaatay. Wamaa ana aniguna ma ihi bidallaamin ay bidii dulmin, midkii dulmi u saaxiiba, lilcabiidi addoommada midkii dulminaya anigu may. Anigu hadal waan soo hormarsaday, hadalkana waa saan u dhigay mar hore oo ah laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Oorahdaa baa iga tagta oo ah in aan jahanamo buuxin doono oo aan ka buuxin doono jinni insi. Maantana meel loogaga laabto markaa ma laha. Taa marka mid ama qowlka ah man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaءa bisayi'ati falaa yujzaa ila milaha, ooraahda ma bedelayo, amaba iyo wixii la midka ah ay culummadu ay noo sheegeen. Wamaa ana bidallaamin, maxaan soo baranay maanta in yar ka hor? Bidallaam haddii shad uu saaran yahay in ay kahra badi ay faaidayso, soo ma? Hadda markaa issaaraysa haddii wamaa ana bidallaam, midkii dulmi badan ma ihi hadhihi, maxna haddaa dhahday Ilahay wuxuu yidhi midkii dulmi badan ma ihi, dulmigayga ma badan, laakiin ma mar xoogaa waa dulmiyaa ka dhalanay, sooma? Saa darteed markaa issaaraysa inaad dhahday wamaa ana bidallaamin ay bidii dulmin, dulmi midkii u saaxiibay, midkii dulmi la yimaada ma ihi, lilcabiidi addoommada la dulmiyo. Ilahay markuu intaa uu ka soo baxay kadib xukumkii u dhacay, haddaba qowlkii Ilaahay muxuu ahaa? Laamlaana jahannama, jahanamaan ku guri doona, sooma? Jahanamadii markii dadka waa lagu guray, makhluuqaadkii jinni insi isugu jiray. Markii jahanama marka waa in booskeeda la daydayo, marka la raadiyo, horta jahanama ma buuxsantay mise waxbaa ka banaan? Horta waa in la ogaado. Yowma naquulu, udkur xus, yowma maalin naquulu aan leenahay lijahannama aan u leenahay hal imtala'ti, jahaname ma buuxsantay? Ila maanta waxbaa lagu gurayay sabab makhluuqaad unbaa saa lagu gurayay oo laleeyahay annaasu walxijaara, annaas iyo jinkii iyo waquuduha annaas walxijaara waa ta la yidhi. Waxaa lagu hurin doonaa oo shidaalkeedu uu noqon doonaa annaas dad iyo walxijaara. Markii saa loogu guro baa Ilahay wuxuu le hal imtala'ti, ma buuxsantay? Ballan baan kaa qaaday inaan ku buuxin doono. Adduunyada marka la joogay laamla'ana waataan idhi, ballan baa iga tagtay ee aan ku weydiiyay jahaname ma buuxsantay? Ila waa makhluuq makhluuqaadka Ilahay ka mid. Wa taquulu waxay leedahay jahanama hal min masiidin, wax dheeriya miyaa jira, igu soo wad. Waa haddii marka aan ka dhigin istifhaam, ama hal min masiidin, ma ziyaadaaba hartay, buuxsamay eh. Labada tafsiir baa suurtagal. Tafsiir ah Hal min masiidin oo istifhaama, ilah wax ziyaadaa ma jiraan, bal kusoo wat. Ama hal min masiidin, miyadaaba dheeri jirtaa, khalaas intii horaaba igu filan. Marka labada tafsiirba marka waa suurtagal inaad tirahdid mathalan hal oo su-aal inaad ka dhigtid iyo midda kale ee hadda aanu tilmaameyn. Waxaa kusoo arooray Saxiix Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidiba xadiidkii Anas inuu nabiga yidhi: laa tazaalu jahannama yulqaa fiiha, jahanama saa baa loogu gurayaa buu yidhi nabiga sal alla alay slam, oo ka zuuli maysa in lagu gurayo, iyadoona ay leedahay hal min masiid, ama dheeri baa jirta, amaba bimacnaa hal min masiid, igu soo dar. Oo xadiidkan marka Anas waxaa laga fahmayaa istifhaamtu inay tahay jahanamo weli wax inay ka maran yihiin. Xadiidkan Anas haddaan aqrinayno tafsiirka wuxuu muujinayaa in jahanamo weli ay u baahan tahay. Kadib markii ay buuxsami weyday, xataa yadaca rabu lcizati fiiha qadama, baa Ilaahay subxana wa tacala gomadiisu dhex dhigaya. Saa aan u dayno tafsiir kaliya inaan la aadin, Ilahay baa sidaa xadiidka uu muujinaya. Kadib markaasaa fayanzawi bacduhaa ilaa bacd, saabay isugu imanaysaa jahanama markaasi. Markii saa Ilahay subxaana wa tacaala uu yeelo ay isku soo ururto, aba waxay leedahay: qad qad, rabbu igu filan, bicizatika wa karamik, sharaftaada iyo karamkaaga. Markaasuu leeyahay haddana xadiidkii, haddana janna weli jannadana waxbaa ka bannaan. Ilahay marka khalqi cusub buu diyaarinaya, makhluuqaad cusub. Kadib baa la dejinaya jannada wixii ka maraa amaba booskii maraa ee jannadana, saasaa dadka loogu guraya. Lafdigaas waa lafdigii alimaam Muslim, riwaayad kala duwan xadiidka markaa uu kusoo aroray. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: yowma naqulu lijahannama hal imtala'ti wataqulu hal min maziid wauzlifat, waa lasoo dhaweeyey. Arag kulli afcaasha meesha ku jirto o dhan, verbiska meesha ku jiro o dhan waa the past, wax tegow. Yani waxaa laga dhigaya waxaan litaxaquqi wuquucihi, waa aakharo, shaki kuma jiro. Wauzlifat, waa lasoo dhaweeyey, aljannatu, jannadiina waa lasoo dhaweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaa loo soo dhaweeyey, hayra baciidin, mid fog xaalayn ahayn, iyadoo ayan fogeyn, macnaha hayra baciidin xaalaynay fogeyn waa lasoo dhaweeyey. Yuqaalu lahu, markaasa waxaa le: haadaa kan, jannadii baa gacanta lagu taagaya, maa ay ladii kii weeye, tuucaduuna ay tuucaduunahu laydin yaboohay, ama tuucaduuna laydin yaboohay, likulli awaabin, mid kasta oo laabasho badan loo yaboohay, kaasoo xafiidin, ilaalin badan Ilaahay awaamirtiisa, man loo yaboohayay khashiya araxmaana, Allah raxmaanka ka baqay, bilgaybi xaaluu rabbulcaalamiin ku sugan yahay, ama bilgaybi xaalo isagoo Ilaahay aanan arkin, wa jaa la yimid, biqalbin, qalbina la yimid, qalbigaasoo muniibin, Ilahi subxaana wa tacala u laabta. Haddaba jannadiina waxa la yidhi dadkaasa iska leh markii naarta laga soo hadlay. Haddaba hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Marka mantaa waxay taal fi maxalli khafd, way maxal jar bay taal, way hoos dhigan tahay, waxay bedel ka tahay xafiid iyo bedel ka tahay. Yani bimacnaa jannadana waxaa loo yaboohay kow awaab, mid Ilahay u laabasho badan markii dembi uu ka dhacba, xafiid, Ilahay dardaaranadiisa iyo xuduuddiisa ilaaliya, saddex khashya araxmaana, Ilah buu ka baqay, bilgeybi. Bilgeybi marka waxaad heli kartaa grammar ahaan, luqa ahaan, naxwo ahaan inaad ka xaaladaysid faacilka, inaad ka xaladaysid mafcuulka waad heli kartaa. Faacilka haddaad ka xaaladaysid man khashya araxmaana bilgeybi xaaluu ku sugan isagoon Ilaahay arkin, keliya haybiyaadka looga sheekeeyay uu Ilahay ka baqay, ama bilgeybi iyadoon Ilahay subxaana wa tacaala aanu u muuqan oo mafcuulka waad ka xaaladeyn kartaa, inta waad samayn kartaa. Wa jaa la yimid biqalbin, qalbina la yimid, qalbigaasoo muniibin, Ilahay u laabtay. Yuqaalu lahu, marka waxaa loo leeyahay: udkhuluuhaa, ay udkhuluu gala, haa ay ljannata, jannada gala, bisalaamin, nabadgelye ku gala. Dalika kaas yowmu alkhuluudi, waaritiinka maalintiisa wey. Waaridda meel lagu waaro oo eternal ah oo aan laga soo laaban doonin oo qofku isaga waaray wey, halkaa gala. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxa ay rabaan oo ay doonayaan, fiiha, jannada dhexdeeda ka helayaan. Waladayna, agteeda waxaa ahaada masiid, intaa in dheerna way ahaato wey. Yacni bimacnaa markii la yidhaahdo halkaas jannadii wax alla wixii ay rabeen markii Ilahi subxaana wa tacala uu ku siiyo oo lasoo dhaweeyo, la yidhaahdo lahum maa yashaa'uuna fiiha, ayaa waxaa la yidhi waladayna masiid, ziyaadana way jirtaa. Laakiin markii haddaba jannada wax kasta waa ku haysta yaa rab alcaalamiin, maa yashaa'uuna haddii la yidhi, ma ishtahad anfusum, nafsadooda niyadaada keliya hadday kusoo dhacdo. Mid baa wuxuu weydiiyaa sheekh, wuxuu yihi jannada owlaad ma jirta, haddii Ilahay niyadaada uu soo geliyo waad helaysaa buy.
Yani shay walba oo isleedahay adduunyada waxaan ma jiri doonaan jannada haddiiba niyadaada la soo geliyo. Haddaa niyadaada ay soo gelin, waa shay Ilahay agtiisa aana markaa ka banaanin. Haddaba ziyaadadan maxay tahay? Ziyaadadan waxay nagu soo martay fi suurati Yunus, markii Allah uu liladiina axsanu lxusna wa ziyaada. Markii xadiidkii Muslim wuxuu ku fasiray waa Ilaahay arkitaankiisa, Ilahay la arki doona subxaana wa tacaala. Ilaahay saabuu isaga feedi doonaa daboolka saaran, kadibna dadkao dhan way arki doonaan. Waa halka uu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyay waxaa la gaari doonaa waqti aad Ilaahay arki doontaan iyadoo waadix idin yahay sida dayax buuxsamay oo kale, oo qofna aanu lahayn aniga kalkayga la gaaray, may waqtigayga la gaaray, may tabiinkayga la gaaray, may tookadeeda la gaaray, war aniga ii banay, may waa ku banaan, adiga dhan waad arkaysa oo dadka dhan way arkayd meelshay joogaanba. Taana waxaa iskale dadka waxaa iskale dadka mu'miniinta ah. Ilahay markuu intaa uu ka soo baxay kadib baa haddana waxaa loo bixi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa dadkii inaga naga horreeyay meesha la mariyey. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa qiyaamaha iyo marka uu dhacayo. Ta saddexaadna waa lagu soo gebagabayn doonaa. Ilahay marka wuxuu lehy wa kam ahlagna, yani ka labaad wuxuu noqon doonaa khalqiga Ilaahay, ka saddexaadna qiyaamihii aan dhaho. Wa kam ahlagnaa, imis badana oo badanaa inta aanu halaagnay, qablahum iyagoo hortooda ahdo, min qarnin umada ah. Qarni hadda waa mufrad singular wey, laakiin maadaama minta ay noo soo gashay istiqraaq badanna ay samaysay, qurun in loola jeeda markii bay fahmayna, maxaa yeele waxay ka tagta markaa malaha. Wa kam ahlagnaa, badana oo badanaa inta aanu halaagnay, qablahum iyagoo hortooda ahado, min qarnin ummada ah, ummadahaasoo hum iyaguba ashaddu daran minhum kuwan maanta sanka taagaya iswaalwaalaya, badshan xagga awoodda iyo qabashada ka daran. Fanaqabuu waxay rogrogeen oo ay dhex mareen filbilaadi ardada Ilaahay, hal min maxiisin, haddaba mid fakaday ma jira. Yani qolyihii adduunyada meel kastaba oo taqalubahum la tilmaamo oo kale wey, dhulka Ilaahay meel aanay marin markaa mala. Ama fanaqabuu fi lbilaadi, naqabku min naqaba yunaqib, waa wax marka la duleeliyo, yani mathalan naqbi aslan waa duleel. Marka fanaqabuu fi lbilaadi, waxay isku dayeen dhulka inay meel una ka galaan say u baxsadaan cadaabka Ilaahay, laakiin hal min maxiis, mid baxsada ma lahayaan si kastoy sameeyeen. Yani adiga haddaad doontid soo Ilaahay ma dhihin fi suurati Nisa aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fi buruujin mushayada. Adiga haddaad doontid cal dheer oo skyscraper bal samayso, xirxoqayaasha xitaa samayso, waa lagu soo dejinaya. Nafaqan fi lardi samayso, waa lagaa soo saaraya. Hal min maxiisin, cid baxsata markaa maleed. Fanaqabuu fi lbilaadi, naqabkaas qaarkood waxay leeyihiin ay atharuu fi lbilaadi, dhulkaa ayay saameeyeen, meel aanay marin ma laha. Fanaqabuu fi lbilaadi, dhulka Ilaahay meel aanay lug dhigin markaa ma laha. Hal min maxiis, maxiisku walaa taxiina manaas markaan maraynay iyo maxiiska kelimadaha u dhow meeshaasaan kaga soo hadalnay. Ina fi dalika kaas ladikraa, waana ku sugan, liman bay waana ugu sugan tahay, kaana lahu u ahaaday qalbun, qalbi wax weeleeya, aw alqaa amaba riday assamca maqalka, walxaalna riday huwa isagoo shahiidun jooga xaadir ah. Yani bimacnaa qaar ba waatay culimada qaarkood ay yidhaahdeen qaaf waalqur'aani almajiidi qasamka lagu dhaartay jawaabta halkaasay dhacday. Qaar baa yidhi qaaf walqur'aani almajiidi baan ku dhaartay, ina fi dalika ladikra, intaa la soo hayo dhanba maanta ladikraa baa ku sugan. Qaar baa marka riday. Liman bay ugu sugan tahay kaana lahu ay u ahaatay qalbun, qalbi. Horta marka wax laguu sheego waa inuu qalbi jiro. Aw alqa samca amaba araggii riday oo wixii dhegaystay u dheg raariciyey, wahuwa shahiid. Waxaa laga inaan wax aad moodid inaan dhegta ku raaricinayo, laakiin maankayga aanu joogin. Shahiid waa inuu noqdo physically, mentally, qofka inuu meeshii fadhiyo. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda, intaa marka laga soo baxay kadib rabbilcaalamiin wuxuu leeyahy walaqad khalaqnaa, wallahi waxaanu abuurnay, alsamaawaati cirarkii toddobada ahaa iyo waalarda dhulkiina waanu abuurnay, wamaa baynahumaa inta udhexayso ka dhex leh cirarka iyo dhulka inta udhexaysana waanu abuurnay, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood baanu ka abuurnay. Wamaa masanaa namana taabanin min luguubin, wax noog ah oo daalo naga soo gaarana markaa mala. Halkan ayaa lagu radinaya nimankii Yahuudda oo yiri 6 maalmood baa la abuuray. Maalinka sabtida ah, sabti waxaa sabti loogu magacaabay waxbaa la gooyey wey, sabata shay ay qatca, yani shaqadii baa la gooyey. Ilahayna wuxuu u baahday inuu nasto, maalinka toddobaad buu ku nastay, saa darteed baa maalintaas fasax u noqotay bay dheheen. Ilahay marka wuxuu leeyahy waan abuurnay, wamaa masanaa min luguub, wax noogana nama taabo. Haddaba Ilaahay haddii la yidhi wamaa amruhu, Ilahay amarkiisa waa maaragtay kalamxin bilbasar ama kalamxin bilbasar, il milicsigeed.
Haddii la yidhi Ilaahay amarkiisa nuunta iyo fa'du udhexeeya kun fayakuun, haddii la yidhi maxaa samawaadka iyo ardada loogu abuuri waayey wax ilbiriqsi ka yar? Maxaa loogu abuuri waayey oo 6 maalmood maxay u qaateen? Culamadu waxay dhaheen innagaa tartiibta layna baraya, innaga waxna la baraya wax marka la qabanayo inaan la iska badin oo la tartiibsado oo tartiib tartiib, wa ilaa Ilahay subxana wa tacala lama aha inuu ku sameeyo kun fayakuunu. In shaygu waqti uu qaata muhiim maaha, inay muddo ay waxay qaataan muhiim. Waxaa muhiima waxa aad samaynaysa inay perfection yeeshaano, wax la taaban karo, itqaanka uu ka muuqdo inay tahay. Ilahay addoommadiisuu baraya, Ilahay uma baahan inuu nasto, wama masanaa min lugub. Fasbir calaa maa yaquuluun. Hadalkan marka munaasabadda ka dhexaysa waxay tahay, haddiiba Ilahay afka lala gaaray oo Ilahayba uu badbaadi waayo, aflagaada uu ka badbaadi waayo, adiga halkee joogtaa, Nabi Maxamed? Fasbir, haddaba sabr, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin ku sabr. Wasabbix, Ilaahay huf oo tasbiixso, bixamdi rabbika, ay multabisan xaalaad ku dheehan tahay, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadiisa, qabla tuluuci ashamsi, qoraxda intaanay soo bixin ka hor, wa qabla alguruubi, iyo intaanay dhicin ka hor. Labadaa waqti, qorax soo baxa ka hor iyo qorax dhicidda ka hor, inta ka horeysay Ilahay subxaana wa tacala uu tasbiixso. Haddaba culamadu waxay dhaheen waxaa la tilmaamaya shanta salaadood bay qabla tuluuc iyo qabla alguruub, shanta salaadood baa ku urursan halkaasay tilmaameen. Aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi lleyl wa qur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kana mashhuudan, waana soo martay. Waxaa kaloo la yidhi Abu Saalix oo kale qabla tuluuci shams waa salaada subax ka hor, wa qabla alguruubina waa salaada casir ka hor. Iyadan marka waa la tilmaamay. Qolo walbana markay meel tilmaamayso nusuus bay keenaan, halka qaarkood ay yidhahdeen qabla alguruubi waxaa loola jeedaa duhri casr baa soo gelaya, wa min alleyli fasabixu markii labada cishaa in baa soo gelaya. Intuu marka waa la tilmaamay. Waxay ahaataba bacd alculamaa waxay iyagu leeyihiin qabla tuluuci shams waa labada ragca ee la tukado fajarka, qabla alguruubina waa labada ragca ee la tukada maqribka ka horeysa. Walidalika xadiidkii Anas ee saxiixa waxaa kusoo ororay, inagoo Madiina joogna buu leeyahay ninka saxaabiga ah Anas, markii mu'adinka uu salaada maqribi u adimo, ibtadaru sawaariya, tiirarkaa lagu degdegi jiray, nin walba tiir buu isku beegi jiray, halkaa laba ragcad nin walba uu tukan jiray. Xataa ina alrajula alghariiba laa yadkhulu almasjida fayaxsabu ana asalaata qad sulliyat min kathrati man yusaliiha. Xataa qofka masaajidka cusub markuu soo galo, markuu arko bacda alaadaan salaada dadka isu wada taagayaan, waa maqribkii intaan la tukan ka hor, wuxuu isleeyahay ama salaaddii la tukaday. Idan marka labada ragco, laakiin nabiga wuxuu ku tilmaamay liman shaaa, liman shaaa, liman shaa, ciddii doonta oo khasab iyadu markaa maaha, kuma jirto. Muxuu dhihi laha, maxaan dhihi lahaa, rawaatibtii 12-ka kuma jirto, laakiin nawaafil wey qofkii la iman lahaa. Intuu marka waa lagu fasira. Waxay ahaataba nabiga sal alla alay wasalam macnahaasaa marka la faray wey. Wa min alleyli, habeenkana marka walleyla maaha, wa min alleyli saacada ka mid ile qofka waxaa loogu talagalay, wajacalna alleyla waxaa loogu talagalay qofka inuu ku nasto. Saa darteed saacadahoo dhan inaad wada taagnaatid, inuu noqdo qofka doon to doon uu yidhaahdo hadday qoraxdu dhacday ilaa fajarkaan taagnaanaya, may looguma talagelin. Lakin wa min alleyli, habeenka saacado ka mida wey. Fasabbixu, Ilahay u tasbiixso, wa adbaara sujuudi, sujuudda duburadeeda gadaalaheedana Ilahay subxaana wa tacaala u tasbiixso rabb alcaalamiina jala wacala. Adbaara sujuud halkaa afar qowl bay geliyeen. Waxay leeyihiin qowl ina leh waa tasbiixu Allahi jala wacala habeenkii, amaba in loola jeedo, waxaan ka wadaa markii wa min alleyli aan ka wadaa, ama in loola jeedo salaatuleylki in loola jeedo, ama in loola jeedo labada ragca ee fajarka ka horeysa, ama in loola jeedo salaada cishaa. Intoo marka waa la tilmaamay. Wa adbaara sujuud marka la tilmaamaya, qaar waxay tilmaameen bacd almufasiriin adbaara sujuud in loola jeedo laba ragca ee salaada maqrib ka dambaysa, sida adbaara nujuum marka la yidhaahdana loola jeedo laba ragca ee salaada fajr ka horeysa. Intuu marka waa la tilmaamay. Marka jamcu dubur wey, shay gadaashi, yani bimacnaa sujuudan, sujuud haddii la tilmaamo waa salaada loola jeeda, waa bacdi baa la sheegay walmuraadu bihi lkul. Sujuud waa sujuuddu keligeed maaha, salaaday marka muujinaysaa. Adbaarna waa dubur, salaada marka laga baxo gadaasheed waa salaadee. Inta marka waa la tilmaamay. Bacd annaas waxay leeyihiin nawaafish oo dhan, qaar waxay leeyihiin salaada maktuubaadka. Intoo marka waa suurtagal. Ilahay marka wuxuu leeyahay wastamic, haddaba dhegayso, yowma yunaadi almunaadi, maalinka ka naadinaya u dhawaaqayo. Yowma yunaadi, yowma yunaadi ay yunaadii wey, altaqaasa loo jaray. Yowma yunaadi ay yunaadii, uu naadinayo. Wastamic, dhegayso, yowma maalin, yunaadii uu naadinayo, almunaadi kii naadinayo.
Waxaa la yidhi waa Israafiil, ama waxaa kaloo la tilmaamay waa sayxatu alqiyaama, nafkhadii labaado. Jibriil miya? Waa Jibriil may, waa Israafiil. Intoo marka waa la sheegay. Min makaanin uu ka naadina, makaankaasoo qariibin dhow, meel aanan fogeyn. Waa xashrigii baa la tilmaamay, makaan alqariib. Qaar aaraadu halkaa way ku kala duwan yihiin culimmada. Qaar tilmaamay sakhrata Bayt Almaqdes inay tahay, qaar yidhi ardada bartankeeda ayay ka naadin doonaan, qaar waxay leeyihiin ma aragtay waxay ka naadin doonaan meel kaloo aan saa u fogeyn maxsharkii. Waxay ahaataba min makaanin qariib buu yidhi. Ilahay ma dhihi min almakaani alqariib, min makaanin qariib, maba fogaba. Yowma yasmacuuna asayxata, yowma maalin yasmacuuna ay maqlayaan, alsayxata qayladii ay maqlayaan, bilbacthi, bilxaqi ay bilbacthi. Yowma maalin yasmacuuna ay maqlayaan alsayxata qayladii oo bilxaqi ay multabisatan bilxaqi, qayle oo ah waa tee? Waa dhawaqii loo naadinayey oo malaga u naadinayay uu leeyahay war bacthigii baa la gaaray. Dalika kaas maalinka nidaha uu dhaco, yowmu alkhuruuji, soo saaritaanka ama soo bixitaanka qubuurta laga soo bix maalinkeedii wey. Halka marka arga balaaqat alqur'aaniya, nimanka suuradda waxay ku bilaabatay nimankii yidhi dalika rajcun baciid. Markay yidhaahdeen baa midna metaphorically baa loogu caddeeyey. Waxaa la yidhi dhul dhintaba intuu Ilaahay biyo keenay soo Ilahay wax kuma soo saarin. Dalika wakadalika alkhuruuj soo lama soo dhihin. Iyadoo haddana waxaa loo imanay xaqiiqa practically markay saa dhacdana dalika yowm alkhuruuj. Laba jawaabo culus weeye min rabbi alcaalamiin xaggii ka yimi. Ina inagu naxnu inagaa nuxyii noolayna, wanumiitu inagaa dilna, wa ilayna xagga iyaguna almasiiru soo laabashadu ahaatay. Rabbilcaalamiin waxaana inagaa samayna buu leeyahy. Yowma tashaqaqu alardu, udkur xus yowma maalin tashaqaqu ay dildilaacayso dhambalmayso alardu ardadii canhum iyaga xaggooda, siraacan xaal ay yihiin kuwii degdegaya, musriciina. Dhulka marka ay soo baxayaan bini aadamka iyo dhirta waa isku mid. Daaris waa mar walba tashaabuh u dhaca. Markii la gaaro bacdiga la gaaro dhulkii baa dildilaacaya, aad moodid wax dhulka ka soo baxay dhiroo kale inay soo baxaysoo kale. Dhulkii baa dildilaacay siraacan ay musriciina xaalay degdegayaan. Daalika kaas xashrun kulmin weeye, kulmintaasoo yasiirun fudud calayna inaga noo fudud. Saa isu dhaafay ama xashrun wey calayna yasiir inaga noo fudud. Naxnu inaga aclamu og bima yaquuluuna waxa ay leeyihiin maalinkaa marka meesha la isugu yimaado. Hadallada wayna soo mareen meelo kala duwan oo kale, in labithnaa ilaa saaca iyo maynan ogeyn iyo maa kunnaa iyo hadaladii la guri jiray marka la joogo aakharo, hadaladii ay dhihi jireen qur-aanka. Wuxuu leeyahy rabb alcaalamiin inagaa la soconna. Wamaa anta adiguna ma nabi Maxamedow calayhim yagii bijabbaarin midkii khasbaya, ma khasbaysid. Lasta calayhim bimusaytir oo kale wey, mid khasbaya adigu ma ahayd. Fadakir waani bilqur'aani, qur'aanka kuwaani, man ruux kuwaani yakhaafu baqaya waciidi ay waciidii aniga goodigayga midka ka baqaya ay baqduunba ay ku jirto waani. Fadakir in nafacati dikra oo kale. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.
وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اتل السطر وراء السطر،
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر،
فيه الرحمة والغفران،
فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب،
أبدا رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا تهجر.